Xaalka magaalada Baydhabo ayaa ah mid aad u qasan, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo ay isku hor fadhiyaan iridii hore ee madaxtooyada ama Villa Baydhabo meesha loo yaqaano iyo sidoo kale eerboorkii Shaati Gaduud. Gadoomiye Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin ayay bahashu ka dhex tafatay, waxaana Aadan Madoobe markani isagoo caraysan uu doonayaa in uu doorashada xoog ku galo. Guddigii doorashooyinkana meel ay wax ka bilaabaan ayay weysan yihiin. Beesha caalamkuna waxay usoo guurtay magaalada Baydhabo iyada oo toos u faragelinayso waxa ka socda gudahaasi. Daawadayaal, xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho buuqa ka furay ayaa ku adkaysanaya in gebi ahaanba la joojiyo doorashooyinka ka socda magaalada Baydhabo, waxaana Shariif Sakiin oo dhanka mucaaradka ka socday lagu qanciyey in gebi ahaanba uu diido inuu doorashadaasi galo Aadan Madoobe oo aan iska casilin xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobena waxuu doonayaa in marka loo dhaariyo kursiga Koonfur Galbeed ugu sarreeya ay dhaar, wuxuu leeyahay dhaaraa dhaar buris, marka kursiga baarlamaanka, kursiga Koonfur Galbeed loo dhaariyo in uu ka tegayo ama uu iska casilayo kursigii Koonfur Galbeed, kursigii guddoonka baarlamaanka uu ka hayay. Daawadayaal, magaalada Baydhabo xaalkeeda waa uu qasan yahay. Ciidankii Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenna duleedka magaalada Baydhabo ayay taagan yihiin, waxa ayna doonayaan in gebi ahaanba la hakiyo doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu ku wado. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dilaacay wax loo yaqaano No More Hawiye, oo waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii Salbalaar ayuu wadaa oo nidaamkiisii ayuu halkaani ka hirgelinayaa, taa oo ka dhigan in maamuladii kale oo sidoodii u fadhiya in maamulkii Raxweyn la dumiyey islamarkaana la bartilmaameysaday. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Baydhabo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, beesha caalamka doorkeeda, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka culayska ay saarayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, caawa oo xilli dambe ah magaalada Baydhabo culays xoogan ayaa laga dareemaya. Maqaayidaha, goobaha lagu caweeyo, xarumaha dowladdu culays xoogan ayaa laga dareemaya. Gadoomiye Aadan Madoobe ayaa waxaa lagu qasbayaa in uu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka si uu hoolka doorashada u galo. Sheekh Shariif Sakiin ayaa isagoo qaadanaya warqadiisii musharaxnimo waxa uu sheegay in doorashada aysan hayn cadaalad, oo ninka la tartamaya Shariif Sakiin uu yahay nin haystaa ama darajada uu ku tartamayo darajo ka weyn haysta, islamarkaana brotocoolkiisa uu aada u sarreeyo. Waxa uu yidhi marka nin xilka u tartamaya xilka weyn haystaahi suurtagal ma aha, ayuu yidhi, in lala tartamo, islamarkaana brotocoolkiisaba uu yahay ama brotocoolka uu helayo brotocoolka weyn ah, islamarkaana ay tahay inuu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Shariif Sakiin waa nin laba jeer soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa nin ka galaangal badan Aadan Madoobe. Waxaa leeyahay 99% wuxuu gacanta ku hayaa xildhibaanada laga soo doortay dhanka GSP. Waxa uuna doonayaa in doorashadani uu kaga guuleysto guddoomiye Aadan Madoobe. Halkaa marka ay marayso, marka guddoomiye Aadan Madoobe waxaa u hiilin waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay dowladdu ninkani kaarka GSP ayay siisay, Baydhabay geysay, musharax kale oo dhan ayaa laga celiyey. Waxaa la yidhi ololahaada gal, kaambeynkaaga dhiso, la tartan Shariif Sakiin, iskana celi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si uu doorashadaasi ugu gado beesha caalamka iyo mucaaradka waxa uu doonayaaba in gebi ahaanba laga adkaado ninka la yidhahdo guddoomiye Aadan Madoobe, oo la yidhaahdo musharaxii GSP oo dhan ayaa looga adkaaday doorashooyinka, ee doorashadani wax la qaadan karo. Hadda waxaa leeyahay culayska si hore waa ka weynaaday, oo dhammaan musharaxiintii kuwii doonay markay iscasileen, musharaxiintii ugu badnaa ay xilka ka wada tagtay, laba ninaa soo hartay: wiil uu dhalay Jawaari, Allah u naxariiste, iyo sidoo kale Shariif Sakiin. Waxaa soo saddexeeya guddoomiye Aadan Madoobe. Markay isku soo hareen saddexdooda, labadii kale waa heshiis. Waxaa loogu heshiiyey in gebi ahaanba aan tartan lala gelin nin xilka uu tartamaya xilka weyn haysta, brotocool leh, mansab leh, islamarkaana saameyntiisa wata. Shariif Sakiin hadalkaasi markuu yidhi, durbadii waxaa soo baxaya marka in Aadan Madoobe uu ka carooday, islamarkaana guddiga doorashada ay qaab wax ku maarayaan la'yihiin, Aadan Madoobena iscasil laga la'yahay. Dowladda ayuu soo wacay. Waxaa la yidhi maadaama aan ku dhisnay xildhibaano kuusoo samaynay, meel kasta kaa soo galnay, siyaasiyiintii ugu badnaa aan kaa reebnay, labadanna kuusoo hartay, la tartan, doorashada gal. Waxay ku dhahaanna oo dastuurka uu dhigayo iska casil xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Isagana waxa uu doonayaa markii la doorto oo madaxweynaha Koonfur Galbeed noqdo, kursigu isku hubsado ee loo dhaariyo, in uu iska casilo kursigii Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka. Taana waxaa leeyahay lagama yeelayo, isagana kalsooni ma qabo oo walaac xoogan ayuu ka muujinayaa in ballanka looga bixi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana xog hoose oo laga soo dusiyey waxay sheegaysaa in ay bajeclaan lahaayeen Aadan Madoobe oo laga adkaado, Shariif Sakiin oo doorashooyinka kusoo baxo. Ogow, Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waa tiim ama saaxiibo hore ah, haddana saaxiibo ah oo xogtooda la helayo in aysan kala maarmin, islamarkaana doorashada ninkani sababtu usoo galaba ay tahay kalsooni uu ka qabo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa le markaa Aadan Madoobe wuxuu rabay in laga celiyo ninkan la yidhaahdo Shariif Sakiin, sidoo kale laga reebo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ah oo uu keligii soo haro. Taana waxaa leeh waa laga diiday oo xilligaa la taagan yahay suurtagal maaha Shariif Sakiin Aadan Madoobe. Daawadayaal, dhanka kale haddii aad eegto, ciidankii Cabdicasiis Xasan Laftagareen culays ayay saarayaan magaalada, afarta gees ayay ka taagan yihiin. Weli waxaa la leeyahay amniga magaalada ayaa halis ku jira. Dhammaan doorashooyinka marka inay istaagaan ayay qar ku saaran tahay, taa oo ay weheliyaan in beesha caalamku iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka heshiiskii la galay ee xabadda lagu joojiyey uu qayb ka ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo doorashada uu Baydhabo ka wado. Taana beesha caalamku ay aqbashay, madaxweynaha loo geynayo. Haddii uu aqbali waayo, beesha caalamka warkeeda soo diidana, xabadda waxay ka bilaabanaysaa aagga Barmuudo, waxay sidoo kale ka bilaabanaysaa Miranaayo. See warta adiga muuqaalkan like garey, channelka subscribe soo dhig. Waxaan ku wadaagaya Shariif Sakiin oo leh suurtagal maaha in lala tartamo nin mansabku u tartamaya mansabka weyn haystaa, lalama tartami karo, waa inuu xilkaasi iska casilaa. Haddii uu rabo in lala tartamo, xilka uu haayo ee guddoonka baarlamaanka iska casilo. Guddoomiya Aadan Madoobena wuxuu leeyahay leema khiyaanayo, leemana gaadayo. Haddii Baydhabo aan kusoo guuldaraysto, baarlamaankaygaan kusoo laabanayaa. Haddii aan ku guulaystana amaba aan ku guulaysto Koonfur Galbeed, automatic ayaan iskaga casilayaa xilkii guddoonka baarlamaanka. Ila daawo marka hore muuqaalka Shariif Sakiin.
Laakiin lan guddoomiye baarlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay, bortokoolshay la sii lafadaw, bortokool siyan fadaayan dadkuna nayla shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeeyanahaa musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way fadeen lan shacaba musharax inaan la tartamo. Ilaahay mahadlay, Ilaahay ka mahadayaana inay dimuqraadiyad oo inay doorasho daah furan dadweynaha Soomaaliyeed ood soo ka dhiibideen kabacdi baarlamaankii ha ku bahi liin tartamo walideedan faylo. Wali rajeeyana inay nagata ti oo dadka iyo dalka iyo diinta anfacaas inay nagata doorashadaas doorasho daah furan oo dhini walba ku daah furan, inay iska dhibaateeyaan Soomaaliya ama adduunyada dhan haddii aan dhera doorasho layska gali aan kaxun. Doorasho haddii layska gala dhibaato ku dhiida waligeedeedan hun wali dalkaan iyo dadkaana baan rajeynaha doorashada inayna iska galna doorasho lislika iyo daaha furan, dadka dhoonka qanacsiyin, dadweynaha qeybashii shil duwan iyo inti tartamaasaba doorashayonay ka qanacsiyin oo wali meelasoo ku bah la taageerow, dadka dhoon la shaqeeya inay nagatiya doorashadan Ilaahay ku tugana. Waa inaan ka mahadnagay runtii guddigii doorashooyinku oo dadaalku ilaa intaa wadi oo runtii iideeda aan mahadsanyin. Inta dhaman wali ku rajeynaya intii doorasho daha furan oo dadka dhan ka qanacsan iyo qobodan wal alle wali dulduleele intii un hata ha dareernay ha barani waliba fadaan inay noo qanciyo walbadan ogaan intii un hata ha dareernay laha mari yoon ogin unun ogna. Marka way rajeynaha intaasna in laisku qanciyo inay nagat, laakiin haddii anay nagat walku dareere lay leer oonan isqancin ma faylhadas. Marka way rajeynaha wal alla wali qalaada hadhihi wal bani aadan suubi walay ku dhiman, Ilaahay wali suubi lay dhon, wali bani aadan ka suubi wali ku dhiman oo layska sheegada ama lanku owaada way la faday in la fiiriyo wala ku qabada. Marka taas ay rajeeyaan, way rajeynaha musharaxiinta inay sinaadaan shacabana musharax waa aha. Marka way fadeen lan shacaba musharax inaan la tartamo, laakiin lan guddoomiye baarlamaan ee jegada lan tartamaba jega kuwiin haay, bortokoolshay la sii lafadaw, bortokool siyan fadaayan dadkuna nayla shaqeeyaan dhibaatadii lawt. Marka way rajeynaha inay dad shacaba siman, amnigan siman, walkastan siman, median siman, ciidankan siman, walwalban siman inay tartamaan rajeeyaan. Marka way leenaha si walaalnimo in tartagna, wali meelaha ku baahna la shaqeeya.
Dadweynahan waliba lahaa dowladnimada iyo wartaraas, dowlada wartaraas, dalkan dowlada aan baahanyay, dhini walba dowlad aan ku baahanyay, amniga dowlad aan ku baahanyay, walbarasho dowlad aan ku baahanyay, caafimaadka dowlad aan ku baahanyay, horumarka dowlad aan ku baahanyay. Maamulkan nooli rajeynaha maamulada oon ka hormarsan si iska nagada fadi waliba ataa ini la hela doorasho laka qanacsan, dadkii walhadooradii ka qanaci, hane walan dooran aan roogna hoblan shee ka qanacay inaga to rajeena. Marka iidadan mahadsantiin, way rajeynaya biidn Illahi alkariim doorashadaha furan dadka dhan dhajin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.